Oo ka mid ah cuqaasha beesha Habar Yoonis. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa maanta, magacaygu waa Caaqil Cabdullahi Cabdullahi Ismaaciil oo ka mid ah cuqaasha beesha Habar Yoonis. Halkan waxaan maanta ku caddaynaynaa Cabdiraxmaan Ducaale wuxuu ahaa nin qaran, guddoomiyihii baanka dhexe, gurigiisii maanta iyo agoontiisii iyo maatadiisii gurigaa loogu daatay. Xukuumadda maanta talada haysaana ugu daadatay. Waxaa la leeyahay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud iyo boqorkii gobolka Sanaag oo ka dilaala, saddexdaasaa gurigii u dhacay oo u daatay. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaan ayaa ku jira gurigii qaranka oo haysta. In maanta la yidhaahdo maxaa agoontii Cabdiraxmaan Ducaale gurigaa ugu jiraan, waa nasiib darro ku soo hoyatay. Hadday arrintu saa socoto, dowladnimada meesha waa ka baxay, beelay noqonaysaa. Gurigaasuna waxaanu geynaynaa ciidan beeleed, wuxuu noqonayaa xabaalo qaran. Sidaana sidaa loo qaadan maayo, ka yeeli mayno. Waxaanu uga digaynaa kuwan moodaya maanta inay ku soo qaadanayaan dowladnimada lafteeda. Haddii laga day waayo arrinta caynkaasa, haddeer wixii laga bilaabo waxaanu ku yidhi gobol haddaanu gaadhsiinay gobolka Sanaag annagaa ku haynaa. Haddeer wixii laga bilaabo caalankaba waanu soo qaadaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, reeraynu kala nahay iyo inaan isu soo huutahuutayn. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa arrintaa inaanaan yeelayn, aanay dhacayn. Agoonta gurigeedu agoommo guryaha la haystay ka mid yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siina ayaa ku jira, Saleebaan baa ku jira, guddoomiyaha guurtida. Kama waxaan ku yidhi waa lagu wada jiraa. Arrintaa waxaan u aragnaa mid takooris si gaara loogu eegayo, ka yeeli mayno. Haddeer halkan waxaan ugu caddaynaynaa inaanay soconayn, ama Maxamuud Xaashi direesa soo qaato ama Cali Marxaan direesa soo qaato ama boqorku dilaal ha noqdo. Waxaanu halka ku caddaynaa inaanay taasu soconayn, li'aanaan ka yeelayn. Ciidan beeleed baanu geenaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.